Shirkan jaraa'id oo sida wadajirka u qabteen xogayaha gobolka Hiiraan, iskuduwayaasha wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, tamarta iyo biyaha iyo weliba sidoo kale duurjoogta ayaa waxa ay kaga hadleen shir ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo sida ay sheegeen laga soo saaray.
Maanta waxaan halkaan iskugu yeernay saxaafadda howlaha ka socda gobolkani iyo nidaamka maamulka ee heerka gobole in ay yihiin waxyaalo badan oo gobolka horumar uu gaari lahaa inuusan maanta uu gaari karin, innagoo ah madaxdii gobolka oo qaarkeen ay ka socdaan wasaaradihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo ah xogyihii guud ee gobolka Hiiraan. Aan halkan ka caddaynayaa dhammaan maamulka halkan ka jiro oo guddoomiyaha uu sarreeyo in meeshaan ay ka socoto musuqmaasuq ay ugu horreysay nidaam xumo, maamul xumo, ay maaragtay ay dhacayso waxyaalo badan oo gobolka uu lahaa iyo maamulka uu xaq u lahaa in la iswargeliyo iyo tixgelinteeda maamulka la iska farboobayo. Shirar baa meelahan ka dhacay dhowr jeer, anigoo xogiyihii guud ee gobolka laima soo wargelin. Markii aan dabagal ku sameeyeyna irdiya ciidan lagu daray, kuwaasoo amar lagu siiyey inaanaan soo gudbinba. Maamulka intiisii kale bannaankay taagan yihiin. Waxaana moodaa waxyaalaha halkaa ka socda inay yihiin waxyaalaha awood muruqsi oo ka baxsan sharciga dowladnimadii iyo nidaamkii dastuuriga ahaa. Waa u jeedeen xafiiskii gobolka inuu xiran yahay. Waxaa maanta ka socdaa shir hay'adaha guud ee gobolkan ka shaqeeyo gurigii guddoomiyaha. Markii aan tagnay oon arrintaas maaragtay u dhabagalnana, waxaa noo soo baxday in la yidhi staafka nagu dhaheen ciidanka ammaanka guriga guddoomiyaha u gaarka ah maku dayn karno. Waxaana naloo amray labadii ku-xigeen keliya wax maamul sheegtay in halkan ka soo galaan. Waana arrin aan noo cuntamayn, mas'uuliyaddeena aan ahayn oo nagu xadgudube. Waxaa marka dowladda Hirshabeelle u sheegayna, maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynuhu u sarreeyo oo ra'iisul wasaaraha u sarreeyo, wasiirka arrimaha gudaha u sarreeyo, in arrintaas ay cabasho ka nahay.
Waa loo soo wada wakiishay dhammaan wasaaradda, waxay soo wada wakiisheen agaasimayaal, isku duwayaal. Marka guddoomiyaha gobolka waxa uu inkiray oo daha saaray dhammaan shaqadii ay lahaayeen wasaaradaha kale. Marka sidaa daraaddeed guddoomiyaha gobolka haddii uusan wax ka bedelin arrimaha iminka uu ku dhaqmayo oo maamul xumada ah oo dhibaatada gobolka, dhibaatada haysata qaabka looga dulqaadi lahaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ma gabar keligeed ay guursatay gobolka Hiiraanba, mase cid walba wasaarada ayaa soo magacaabay, shaqaala loo soo magacaabay, dowladda loo soo magacaabay? Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirkaiga shaqadii shaqaalaha. Gurigaas waxaan u aqaanaa madaxtooyo. Chief of staffka dowladda cidda ka mid ahna lagama celin karo. Ciidamo qaasa ayuu samaystay guddoomiyaha gobolka ku wareegsan, cidday rabaana daaya, cidday rabaana waxeeya. Lacagihii fatahaadda iyo masiibooyinka gobolka ku dhacay iyo wixii dhibaato la soo maray ayaa hoosu bax ku baxaysa. Waxay dhahaan maajiya jiini biyaha hoostooda.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cabdulaahi Sufurow inuu u yahay madaxweynaha gobolka Hiiraan ahna shirgudoonka wasaaradaha oo dhan ee Hirshabeelle. Ma ahan inuu hal wasaarad oo keliya oo isku beego, wasaaradda arrimaha gudaha keliya inuu la shaqeeya ma ahan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.